Ka ogow hormoonkaaga isbedelka uu sameeyey markii aad qaadatay alaabtii garbaha lagu joojinayay. Bilaab iyo dhammaad fiideogan haddaad dumartaa wuu ku anfacaya. Deeq Cadey ii share gareeya, Fartuun Cadey ii share gareeya, Faiza ii share gareeya, meel kasta meeshaa joogtiin, Fahiime ii share gareeya, Calisey ii share gareeya, Faatima ii share gareeya, Farxey ii share gareey. Danahaagan ka hadlooyaa insha Allah. Waa salaamantihiin dhammaan. Faadima, Faraxeey, ya Fahmo, Faa'iza, Fartuun, kulligiina, ya Nuura, waa idin salaama dhammaan Soomaalida meel alaan meesha joogta. Daahir Caliyow, kulligiina, Aamina, ya Nafisaay, Anisaay, Quruxeey, Fahmooy, kulli wixiiba gabdha ah ha share gareeyaano, hana ii saaraano, ka faa'iidaysta. Bilaab iyo dhammaad dhegeysa weysane, koley wax faa'iido meeshaada soo fadhiisatay ma laha. Ani inaa igu mashquushidaa rabtaa. Asalaamu calaykum. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Yow faarka isoo qabanin shaqadeydii gudaha hooyaniman ku jiraa. Karoota oo koostaan jarjaranayay. Maanta meel oo Germany oo duqooshinka cunto fresh ay keeneen aan wax kasoo gadanayo, malab meelahaanu yaala mindaawaad ah, waa idin sharxi lahay. Aduu dhirtaas, malabkaas iyo daawo dhuleedaasaan soo gadanayay. Marka asxaabta, intana chickenka xabadkan ku jarjaranayaa. Alaabahan markaan soobinayo waxbaan dardaaran baan iskaga dhex qarinoyaa. Asxaabta, waxaan nii wadaa meelaha quruxda badan markii Soomaalida ay soo istaagaan ayaa daawatiin. Hooyooyinka ku jiro shaqadooda gudaha ee haddana isdhahayo adoo wax jarjarayo, bal qisadii kugu dhacday walaalahaaga la share garayso, horta ma daawatiin. So waxaan idin hayaa arrin aad iyo aad ilaa iyo hadda aniga aan la yaabanaha. Aniga waxaan ku jiraa shaqadeydii hooyanimo, hayla yaabina gacanteydii wixii dhan jakinaa leh, waayo waxaan dhahay jarjaro waxaagii ilmaha intay kaa jijiifaan. Soo asxaabta, waa idin salaamay meel anaa meeshaa joogtiin. Waxaan duubanayo waa fiideo, waxaan ku duubanayo waa akhtiyaar, waxaan ku duubanayo waa kas iyo maag. Waxaan ahay iyo sidaan ahayna waa ku talagal. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo wax arin very important ah. Very important maldho meesha dad kastoo Ingiriisku dareenin admaab wax ahbo, laakiin anaas very important maba la dhehe, laakiin Allah kaa cafiyo. Almuhiim, waxaan rabaa walaashay Deeqa intii igu xiran dhammaan inaad filinkan share garaysaan. Dhibaatadan igu dhacday ayaan rabaa inaan Soomaalida la qaybsado. Weliba waxaan rabay inaan jow deganiyo meel deganiyo kafeenoo soo qaatay inaan kaga sheekeeyo. Waa la gaari doonaa, koris ayaan ku jiraa, kafeegeygii iyo xarakaadkeygii ha ii dambeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo magaca waan sheegayaa, laakiin kuma dhawaaqayo. Alaabtii garbaha layska joojihayay, labada garbo, hal garab ayaa la duraa, laakiin alaabtii garbaha layskaga joojihaya idinku joojihaa, iyadoo laba ah iyo iyadoo hal ah. Asxaabta ku xiran yanaas, waxaan rabaa sheekadeedii faaji faaji iyo dhirig dhacsiyaa u malaysiin, laakiin dadaa dhiban oo anigana xogahii aan markaan isla sheekaysanay xogahaygii camal ku dhaceen. Dadaa dhibaysan oo dhibaataysan, dadaa ilmihiiba hadday helaan iyo hadday ma heli doonaan ilmihii tahay, dadaa ilmihii xataa ma heli doonaan ay tahay, waayo problem meeshaas haduu soo dhexgalay ilmihii deg deg laguma helaayo, waad ogtihiin. Almuhiim, cirbadii afkaygii waa ka sheegaa, amba geedkan hala tuuro amba ha layska dhaafo. Geedii garabka layskaga joojihayay haddaad hal mar qaadatay iyo haddaad laba mar qaadatayba, komadiga maanta ila tali waayo. Maxaad aragtay? Anna maxaan arkay? Aan iskaashano, aan ka feere dhegajignaano.
So aniga waxaan ku jiraa hadda gudahan shaqadeydii, waxaygiiaan haysta, hoolo iyaa igu sii socdo. Maxaan ku dhahaynaa hadda markii waxaan dhamey, waxaan rabaa inaan baxo jikadii aada kala tuurtuur inta ilmaha ii jiifaan. So waxaan dhahay walaalahaagii marna adoo khatara iskaga fadhiiso tartiib adoo kafeynaya, laakiin maxaaba kafee cabow iyo maxaaba dhibaatadaas keenaya? Asxaabta, geedi garabka layska duraayay, haddaad meel walba joogto, hal xaba haddaad isdurtay iyo haddaad laba isdurtaba, komadiga nala soo qaybso. Dhibaataa dhacday, dhibaatadaasoo dhacday gabdhaha ayay hadda ku socotaa filinkan. Gabdhaha hormoonaadkii ayay saas u rogtay baasha. Ani waxaas ma soo sheesheego, waa kashiixa, afkeeg ma soo maro, waa laygu qasbi. Yanaase ciladaas 15 gabdhaan hadda kuu haayaa ku dhacday, adna ma kugu dhacday? Haa yanaas, maadaama aalad leedahay, bal wax hal iyo laba ka soo dheh, waa ku tuugaynaa. Aan ka feero dhagajignaano, Ilaahay aan tuugno. Intii ku dhacday wayba ku dhacday, laakiin ciyowga ma soo noqonayo, hormoonaadka ciyowga ma saxmaayo. Ani waxyaabaa yani dadka waa sheesheegi karaan, dadaa jir, ma ogtahay, kaniiniga oo uurka celinaya cunaa iyo kaniiniga iyo cirbidaa isdura. Aniga waxaas dhan ceebaa u aqaanaa, ma fahanteen? Waxaasna aniga kumadiga ayuu soo qorin waanaase maxaa uurku dheerdheereysaa filinka? Anaaba dhawanbe, waa dhawaan dhabanaabe, kii kaasaaba lay duribe, dhiigba malebe. Maxaa la uuroobaa horta? Maxaana la dhaafaa? Maxaana dhiig imaanaya? Almuhiim, warnii laqa qariyaa rabtiin. Cirbada garabka layska durooyo yaa hormoonku way saasay u qastay. Aniga cunugeygu 7 bil jiro naas asoo nuugayaa lay duray. Hal dhinacaa layga duray, labada dhinac maba jirabo, hal dhinacaa layga duray, waana hal xabbay ahayd. Hasha ugu fiicnaynin way ahayd, magaceedana inta maka sheegay. Soomaaliyey, haddii aad idinka wararka nilagaga faa'iideynayo aad u barateen meelo kursi kursi dhaladhalay, meel qurux badan, qofka booran ama qofka qorjufka ah ayay su-aalo fiican ku jiraane, dhagaysta. Sembere qof koob kafay kuusoo qaatay, wax fiican ma kuusoo wado. Aniga 7 bil cunugii anoo ahaa isduri, 7 bil markiin isduri, weli waxaan dhahay waa nuujiyaa, wax ma iga dhibee? Mayaa lay dhahay, nuujis wax maka dhibayso, uuray wax ka dhibee. Haye, waa khaati. 7 bil intiin qaadanaayo aniga dooradayda fasiixay ahayd. Sheekadan dumarka iyo ragga hadday rabaan ha dhegaystaan, waayo ragga iyagaba dumar way qabaan, wax qarsanba meesha ma yaalabo. Waa fahanteena umalaynaa. Dooradayda way saxneed, caadadayda yacni. Weligeena waxaas meesha ma kasoo sheegin ceebtaas. Ilaahay maanta imuutay. Haa, way ii saxneed, 7 bil way ii saxneed. Maalintan geedkaas isku duray ilaa ay hadda waan la ahay, waan la ahyaa idin dhihin. Wiig aa la imaanaa, wax Ilaahay xaalkiisa ogyahay, kafeey ahoo bunni ahoo. Yacni Soomaalida haddaad isku aragteen, komadiga kusoo qora. Okay, waxaad isleedahay salaadii waadba ka raagtee, boobsii salaadii duko hadda io koow, haddana hadduu imaanaa. Yacni 7 7 14, meeshaas waxaa ku joogta 15 cisho aadan adiga hormoonkaagii oo daahir ahayn. Marka anaga saasay noo geysatay. Kowna ma ah, laba ma ah, saddex ma ah. Waan kasoo fikiray inaan arrinkan sheego, waqtigaan geliyey inaan arrinkan sheego. Dhul nabad iyo meel nabadna inaan iigu soo duubo ha ka filanina, ma fahanta ade? Laakiin aniga arrinkaas markii garabka layga siiyey, hormoonkaygii aad iyo aad ayuu iigu fiicnay. Hadda waxaan taaganahay, intee lagaa helay? Waa lagu helay ba, intee lagaa helay? Show haddiinba soo fikiri, geedii garabka mala iiga dambeyni, mana la iiga horeynin. Anuu magaceeda sheegeynin, cuduradeeda sheegaynin. Haddaad i fahanteen iyo haddaadan i fahminba, idinka inay taala. I don't care about ka ahay. Waa fahanteena umaleynaa. Laakiin Soomaali markii wax la waadixiyo Oo la kala dhidhigo aa dhahdeen, haada inta iska dhaaftiin. Aniga toddobaad cunugeyga 7 bil jiraa lay duray, 8, 9 cunugeyga bisha sagaalaadaas maroya. Ilaa iyo haddana wax fara aan ku haayo malaha, ma idin dhahayo. Waa la imaanaa 8 beri waxaa lagu joogaanaa qaabdaro, balcas, kafeey. Kadib ah hadda iyo kow bacdi 8 beri aa la imaanaa. Dhibkaasaa igu dhacay. Haddii imaad haddana wagaf ma jiro, ma toosaayo. Dhakhaatiirtana waxay dhaheen ilaa iyo sanad saasoo hormoonka u cunaya. Dhakhaatiirta waxay dhaheen ilaa iyo sanad asiga ayaa leh dhibkaas, garbaha layska joojiyey ayaa dhibkaas leh. Ilaahay baan qabnaa, intaan Allah noogu ekeeyo. Ani halka ugu fiicnaa ilan qaati koo lamaad haddii laydhoo waa arkeynaa, koo kalaa la sheegoyaa waa arkeynaa. Soomaaliya yaska inta dhaaftiin, waxyaabaha muhiimkaa idinkala soo hadlay, calaamadaha ninka isku arkay komadigana la soo qeybso, adoona magaceeda sheegaynin, magaciisana sheegaynin. Kii kaas amba waa isku arkay, kii kaas xabadaan ka qabaa, kii kaas hal labaan ka samaystay, kii kaas waan ku waayey wax, kii kaas waan ku fiicnaaday, kii kaas jirow ii keenay. Komadiga noogu soo qora hadduu Ilaahay karaale noqdo. Hadduu fiidiyogeyga qash yahay iyo hadduu qurux badan yahayba, aniga maxas iyah waa fahanteena umaleynaa. Rootigana waxa waaye, rootigana ani maanta soo gatay, rooti madoow ah waa, mafahanta? Abuukay waa abuukay, aad iyo aad koostadaana lagu cunaa. Waa salaamantihiin, waa hee salaamantihiin. Intee lagaa haastaa len dhahay, maxaa kugu dhaclen dhahay, maxaa jira? Garbaha layga jooji, ma i xanuunin, ma ku qandhanin, laakiin hormoonkee ay saas u walaanjisay. Intii ka faa'iidaysatayo waa salaamantihiin, intii isdurtayo noo soo qora, intii ku caafimaadiyo noo soo qora. Amaanba ixba sii haynin unuk wax ma ka warqabnaa, Ilaahaa joogaa, waa isla soconaa mugo. Amaanba dhaloonin cunug baa cunug ma oshi wallah imaa ceebadaa lagu duduraa aada ka siinin. Salaamu calaykum. Aan kusii dheeraanina fiidiyogan das cidii lahaayeen ay gemaan gemaan, hadday ii dhaafaan fiirsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.